بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، كيف تمحو ذنوبك؟ كيف تمحو ذنوبك؟ Sideebaad dembigaaga iskaga jafi lahayd? Sideebaad dembigaaga iskaga tiri lahayd? Waa dhowr daqiiqoo kooban. Baaraka Allahu fiik. Marka hadaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Haddii kalena eed hore noola joogtayna, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Nabi Maxamed haddaba calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaaday ayaynu bal wax yar dul istaagaynaa. Laba xadiis yaan qaadanaynaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yasmacu lmu'adin, marka mu'adinka uu maqlo isagoo addimaaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxammadin rasuulan wa bilislaami diinan, gufirat lahu dunuubuhu. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, qofkii mu'adinku ama eedaan maqla, eedaankaasi marka uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah ka daba yidhaahdo, wa anna Muxammadan rasuulullah markuu marayona ka daba yidhaahda, marka uu soo gaadho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, yaa laa xawla walaa quwata ila billaah ka daba yidhaahda, Allahu akbar, Allahu akbar markuu soo gaadhana ka daba yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah markuu soo gaadho ta u dambaysa, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxammadin rasuulan wa bilislaami diinan, gufirat lahu dunuubuhu. Sidaas ayuu yidhi Nabi Maxamed baa waxa uu ina leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, qofkii yidhaahda marka uu mu'adinku dhammeeyo eedaanka, waxaana na qirayaa Allah mooye alle kaloo xaq lagu caabudayay inaanu jirin, xaal uu Allah subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa shariig aanu ugu sugnayn ama aan lala wadaajin karinba, keligii xaaluu yahay, shariig isaga lala wadaajinaya ama la qaybsamayay ma jiro. Muxamedna sala allahu calayhi wasalam waa addoonkiisii waana rasuulkii uu koonkan u soo diray. Qofka intaas qira ee weliba ka dabageeya radiitu billaahi rabban, rabbi ayaan rabbinimo raalli uga ahay, wa bimuxammadin rasuulan, Nebi Muxamedna waxaan raalli uga ahay rasuul ahaan, rasuulnimo ayaan raalli uga ahay inuu rasuulkayga yahay. Waa saddex arrimood oo cajiiba. Wa bilislaami diinan, islaamnimona diin ahaan baan raalli uga ahay. Qofka intaas yidhaahda, gufirat lahu dunuubuhu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dembigiisa qofkaas waa laga dhaafayaa. Yaa soo cajiib maa? Fursado badan baynu dayacaynaa, sow maa? Laakiin waxaa loo laga wadaa qofku inuu yaqiinsanaado kal iyo laab, isagoo Ilaahay uga rajaynaya inuu sidaas yidhaahdo. Inaad Ilaahay u badhax tirtaa loo baahan yahay cibaadaadka. Waxaa kalou leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka marka uu sii seexan rabo, yaa hadda waa marka uu sii seexanayo, ogow, goorta uu sii seexanayo qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, yaa Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qofka sidaas yidhaahda baa uu leeyahay 10 jeer, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay dembigiisa dhan waa la dhaafayaa, walow kaanat misla dabadi lbaxri, badda xumbadeedaba ha la eegaado dembigiisu hadduu rabee, waa laga dhaafayaa. Ikhwaanii fillaah, ma sahlan tahay? Sooma se fududa? Marka innagaa isku cidhiidhiyeyna, soo maa? Maxaa inala gudboon marka? Waa 10 jeer oo tidhaahdo maxay? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaah. Way fududdahay inaad Ilaahayga ama khaaliqul khalqi aad sidan ugu mahad celiso, ood rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa aad qirtood ka marakacdo. Waa wax qof kastaba, rijaalan wa nisaa'an, waa shay fudud. Balse maxaa lagu helayaa shayga maqaalaadkaa ama odhahdaa yar ee fudud ee 10 jeer ku celceliso? Ayaabaa waxaad ku helaysaa cinda Allaahi agtiisa in dembigaaga dhan lagaa dhaafo, walow kaanat misla dabadi albaxri, badda xumbadeedaba Allaha ka yeelee. Ilaahow badda xoodhkeeda muu la egaadaa dembigaagu, waa lagaa tirayaa baa la yidhi. Yaa waa adigoo waxa weeyi waa la hubaa bilaa shakka walaa rayb. Marka innagaa culays isgadadnay, soo maa? Innagaa gaabinay, soo maa? Ikhwaanii fillaah, waxaa loo baahan yahay naftayda iyo naftiinaba inaynu waxa weeye isku baraarujinno, aynu Ilaahay kaalmo ku weydiisanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo fudaydiyo. Waayo naftu waa ammaano qof kastaba loo dhiibtay, waxaana ay tahay qof waliba inuu waxa weeye Ilaahaygiisa u cuskado oo wa ufawidu amrii ila Allah, inaynu ku adkaano, aynu ka soo dabci weyno, aynu jamaacaadka iyo waxba isku tirtirsiino ayaabaa loo baahan yahay, ikhwaanii fillaah. Balse laakiin inaad habayac noqotood isdhex dhigato, hadhowna aad farta dhexda ka qaniinto, Ilaahay nagama yeelee. Maanta ayay goori goortahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu waxa weeye dadaal la nimaadno. Dadaala Xaaji Cabaas u gaadhaabay tiraa Soomaalidu, waana dhaafi karaa. Marka Xaaji Cabaas nin dadaal badan buu ahaa baan jeclahay, kolley layskama soo qaateene. Marka ikhwaani fillaah, waxaan labadan xadiis aan naftayda iyo naftiinaba ku baraarujinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimani wa karami inuu Ilaahay inaga yeelo kuwo kuwaana qaata kuna cibro qaata, kuwo Ilaahay ku anfaco, inuu dhegaheenna iyo maqalkeenna Ilaahay iyo araggeenaba ka dhigo. Marka ikhwaani fillaah, haadihi addacwa waa dacwaddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ka dhaxalay. Inaynu isa sii dhaxashiisanno oonu isa sii qabadsiinaa la rabaa. Waayo waxaa la yidhi alculamaau warathatu alambiyaa. Culammadu culamo waaweyn oo annaga naga waaweyn baa joogta, annagu arday baana moogta. Marka laakiin dariiqoodii maadaamoon hayno, culummadu waa dhaxalsidayaashii ambiyada. Wax kale adduun iyo dhaqaale kale lagama dhaxline, waxaa lagala kulmay waa dacwa alilaahiya, towxiidka, in waxa weeyi qofba qofka kale la gaadhsiiyo. Waxaa laga soo qaaday sharcigan Islaamka sidii guri dhisan oo kale, bunyaan baa lagu tilmaamay, qoo tiirar leh, rukunno leh, uu ku taagan. Dee run ahaantii gurigu waxa weye intaasoo rukun ama intaasoo tiir buu ku taagan yahay. Haddii marka waxa weeye shantaa tiir mid ka mid a uu midiqabyo uu yahay, ma taagnaanayo.
Islaamnimaduna waa sidaas oo kale. Seeska ugu horeeya ee lagama maarmaankii waa towxiidka. Tiirkeennu marka waa inuu noqdaa kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Tiirkeennu hadduu kaas noqdo, seeska gurigeennu waa adkaanayaa. Wa ilaa haddii kale dee waa dundun meel iska taaganoo waa iska dhici. Ilaahay say nagama yeelo. Yaa ikhwaani fillaah, labadan xadiis aad iyo aad ayay cajiib u yihiin. Horta halkaasaan dhinacayga soo dhigi doonaa ama hortayda. Marka baaraka Allahu fiikum, waa itus oo itaabsii. Waxaanse kaa codsanayaa si walaaltinimo iyo islaamnimoba ah inaanad waxa weeye sheerta.